Warar ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, Midowda Yurub iyo weliba xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay isla magaalada Hargeysa xarunta Somaliland kusoo bandhigeen bandhig buugaageedkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo Bariga Africa. War arrintaasi la xidhiidha waxaa Hargeysa ka soo diray weriye Faysal Kacaan.
Seeska hidaha iyo dhaqanka ee Rersi iyo mas-uuliyiinta dowladda, ururada bulshada ayaa si wada jira iskaga kaashaday bandhig bugaageedka caalamiga ee magaalada Hargeysa lagu qabto sanad kasta, kaasi oo galay sanadkii sideedaad kana furmayay caasimada magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka taageeraan Midowda Yurub, islamarkaasina loo aqoonsaday bandhig bugaageedka farshaxanka suugaanta dhaqanka ee ugu weyn Bariga Afrika oo sanad kasta lagu qabto caasimada Hargeysa, kaasoo iska kaashadaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa, islamarkaasina uu Midowda Yurub iyo deeqbixiyaal kale ay ka taageeraan kasoo qaybgalayaasha farshaxanka soo bandhiga iyo buugaagta suugaanta, majaajilada, heesaha, sawirada ku qotoma farshaxanka iyo sawir gacmeedyada ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhaqanka hodanka uu ku yahay Soomaalidu. Ergeyga gaarka ee Midowda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa isaguna ka hadlay abaabulka bandhiga, una mahadceliyey wakhtiga ballaaran ay ku bixiyeen soo bandhigidda aqoon-yahanadan ay ku soo bandhigeen dhaqankooga Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay uguna mahadceliyey bandhig bugaageedkan inay dhaqanka Soomaalidu yahay mid hodan ah, gabayada iyo doorka muhiimka ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo soo bandhigidda arrimaha bulshada ee Soomaalida. Midowda Yurub waxa uu farshaxanada ugu mahadnaqay sida fiican ay u soo bandhigeen, waxa uuna ka taageeray muuqlada ay soo bandhigeen, isagoo uga mahadceliyey. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey dhaqan yaqaanada, akhristayaasha iyo weliba qorayaasha sida fiican ee aftahanimada ay u soo bandhigeen. Danjiraha Midowda Yurub Michael Coven ayaa waxa uu sidoo kale sanadkan bandhigayaasha caalamiga ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa uu ku tilmaamay bandhigii ugu weynaa ee lagu soo bandhigay guud ahaan magaalada Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 10,000 oo qof sanadkan, taasina ay sii dhiirigelisay qorayaasha heer caalamiya oo kasoo qayb galay bandhigan, sawirqaadayaal, fanaaniin, qorayaal, jilayaal iyo naadiyaasha dhaqanka. Waxa uuna kasoo qayb galay 32 qoraa oo caalamiya, shan mabcadood oo iyaguna kasoo qayb galay, afar jaamacadood oo kasoo qayb galay iyo lix naadi akhristayaal oo ka kala yimiday gobolada oo iyaguna kasoo qayb galay madashan. Madashan ayaa socon doonta, laguna soo bandhigi doonaa buugaag fara badan ilaa 6da maalmood ee soo socda. Faysal Yuusuf Kacaan, Kalsan TV, Hargeysa.